Shirkadda dhismaha ee ugu weyn Bariga Afrika ee Minara Homes ayaa xaafadda Westland waxa ay ka wadaan mashruucii ugu weynaa ee shirkaddu ay ka dhisayso magaalada tan Nairobi. Dhismahan gurigan oo lagu magacaabo Minara Heights ayaa waxa uu ku yaalaa meel istaraatiiji ah, waxaana dhismaha gurigan iyo wakhtiga uu dhammaan doono inooga waramay agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes, sidoo kalena ah maamulaha sare ee iibinta guryaha, Sheekh Liibaan Cali Ciise.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantaha, Cabdullaahi, waanu ku dhowahay Somali Cable. Gurigaan aan arkaysa magaciisa waxaa la dhahaa Minara Heights. Minara Heights, kambanigana waxaa la dhahaa Minara Homes. Gurigaan aan arkaysa waa guriga noogu weyn oo kambanigeena Minara ay dhisayaan, waxayna ka dhisayaan xaafadaha ugu fiican ee Nairobi, Westland. Gurigan wuxuu deris leeyahay Karura Forest. Halkaas arkaysid waa Karura Forest, waana forestiga ugu weyn ee Nairobi. Gurigan hadda shaqada waxay socotaa muddo 5 bilood ilaa 4 bilood ayay socotaa. Gurigan basement ayuu leeyahay baabuurta gara. Hadda waxaa la shubayaa undergroundki ayaa hadda shubitaankiisa aan wadnaa.
Marka eriyadan maxaa ka agdhow? Marka halkan dhismaha aad ka wadaan, waxyaaba lagu dooran karo oo dadka gurigan soo degaya ay ku dooran karaan ma jiraan?
Haa, Cabdulaahi, oo xaafadan horta waa xaafadaha Nairobi ugu fiican oo safaaradaha iyo mallalka waaweyn leh. Mallka ugu weyn oo waxaa ku yaala Westgate, waxay leedahay Sarit Centre. Waa xaafad xagga facility-ga, xagga security-ga, xagga amniga, xagga view-ga ee ugu fiicanta xaafadaha kale. Sidaasoo kale waxaan ugu dooranay maadaama Soomaalida jecel yihiin qaarkood xaafadaha fiican oo quruxda badan, Soomaalida dibadaha ka yimaa qurbahan ay guryaha naga iibsadaan, waxaan xaafadan ugu dooranay inay la mid noqon karto meelahay ka yimaadeen, ee wax kastay u baahan yihiin ee nolosha ku saabsan ay ka heli karaan xaafadan: waxbarashada, amniga, hosbitaalada, xagga adeega, xagga maaragta wadooyinka, quruxda, greeniska. Saad arkaysidba xaafadaha waxay ka mid tahay xaafadaha ugu fiican Nairobi.
Okay, hadda dhismaha hadda aan meesha aan dul taagannahay xaggee uu maraya?
Hadda waxaa shubkiisa la wadaa oo shaqaday ka socotaa undergroundki. Basementyada waa la soo dhameeyey, undergroundka ayuu socdaa hadda shubkiisa. Waxaana jecelnahay insha Allah guriga muddo 2 sano dhexdood inaan ku dhammayno dhismaha.
Okay, dhismaha marka muxuu ka koobnaanaa oo meeqa qol iyo uu ka koobnaana?
Dhismaha wuxuu ka kooban yahay studio waxa la dhahayo qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi, qol shaqaalo, saddex qol iyo fadhi, qol shaqaalo, afar qol iyo fadhi, qol shaqaalo. Wuxuu leeyahay duplex, guryo iskorsaar ah oo waaweyn iyo dhexdhexaad iskugu jiraan. Wuxuu leeyahay saasoo kale qaybta adeega oo facilitygii oo sida masaajidkii, meel cibaado, meel waxbarasho oo ilmaha qur-aanka iyo diinta ku bartaan, meel ilmaha ku ciyaaraan. Wuxuu leeyahay laba gym, wuxuu leeyahay laba swimming pool oo raggii dumarka. Wuxuu leeyahay goobta adeega supermarketkii, wuxuu leeyahay goobtii cafeteria lagu qaxweynayo, wuxuu leeyahay goobtii caafimaadka haddii wax jiraan. Saasoo kale wuxuu leeyahay basementyada baabuurta galaya, wuxuu leeyahay security guard oo waardiyeyna official oo dhar wato oo uniform wato. Saasoo kale wuxuu leeyahay CC camera oo wixii dhaqdhaqaaqa la soconaya guriga. Saasoo kale wuxuu leeyahay ceelkii biyaha uu yeelan doonaa insha Allah. Wuxuu yeelan doonaa matoorkii oo korontada haddee tagta, maadaama guri weyn yahay. Waxyaalo badan facility oo maanta kambaniya Nairobi wax ka dhis aysan lahayn ayuu guryaheena khaas u leeyihin.
Marka waxaa faahfaahin naga siisaa qofka u baahan in gurigan uu iibsado, sidee lacagta ku bixin karaa?
Qofkii u baahan inuu Minara guri ka iibsado, qaabku u bixinayo waa fududahay. Annaga waxaan u sameynay waxa la dhahay payment plan. Qofka 30% inuu iska baxsho lacagta, lacagta kale muddo 4 sano uu ku baxsho. So labada sano dhismaha socda, qofka hadduu 70% gaarsiiyo, qofkaas furaha waa loo fasaxayaa guriga. Hadduu rabana wuu degayaa, hadduu rabana wuu kiraysanaya, wuu ka intifaacayaa. Qofka system ayaa jira official ee lawyer-uu leeyahay kambaniga, akoonnuu leeyahay, dal iyo dibadba lacagaha waa noolaga soo diraa. Guryaha qaabka paymentiga waa iska fududa. Qofka waxaan dhahan war bil ku bixi, 2 bilood ku bixi, 3 bilood ku bixi. Islaamo iyo maamooyin ayuuto ku jiro ayaan guryo ka iibinay, dhalinyaro oo shaqaysato. Yacni qofka xataa hadduu shaqaale yahay, hadduu qofka uu hantiilo yahay, hadduu qofku yahay garbararto, qof kasta wuu iibsan karaa guri 4 sano payment eh oo boqolkiiba lagu dhahay 30 iska dhig, lacagta kalena 2 sano ku gaarsii 40%, guriga soo deg adoo degan, haddana 2 sano waxaad ku bixisaa 30%.
Bal ka waran iyada sharciyadda? Inta badan dadku waxa ay ka hadlaan, Soomaalida weliba dadka qurbaha ka soo laabanayo, sharciyadda guriga. Qofka guriga iibsado sharcigiisa ma ku wareejinaysaan?
Haa, marba qofka guriga naga iibsada haddii deyntii lagu lahaa uu dhammeeyo, sharciga guriga iyo dukumentigiisa official lagu wareejinaya. Qofkaas guriga xor buu u yahay, wuu kiraysan karaa, wuu iibsan karaa, wuu degi karaa, forever asagaa gurigiisa iska leh.
Shirkadda Minara Homes ayaa waxa ay dhismooyin casri ay ka wadaan xaafadaha ku yaala magaalada tan Nairobi. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.